Kooxaha heerka labaad ee ka ciyaara garoonka Baxsane Stadium ee xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ku ciyaaray laba kooxood. Waa kooxda Faransiiska oo ka dhisan xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa iyo kooxda Sayid Style oo fooda halkaasi isku daray ciyaartii koowaad. Ciyaartan oo ay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo daawadayaashu aad ula dhaceen, waxaanay ugu dambayntii ciyaartani kusoo gabagabowday 0-0 ay labada kooxoodba isku dhaafi waayeen. Ciyaartii labaadna waxaa halkaasi fooda isku daray kooxaha Dalsan iyo kooxda Sheekh Madar Stars, waxaanay ciyaartani kusoo gabagabowday 0-0, iyada oo ay ciyaartani intii ay socotay ay labada kooxood ee Dalsan iyo Sheekh Madar Stars ay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo ay la dhaceen daawadayaashii halkaasi ku daawanayey.